Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waxaana leeyahay nabad warta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, waxaan dhegaystay Xamse Cabdi Barre oo madal soo fadhiistay oo u bareeray in wax la weydiiyo. Waan yaabay, waan fajacay, waan malaysan kari waayey. Sababtaan u fajacana waxay ahayd, war madulli qaran baa intay madal dhex timaado, waxaa jira la og yahay, bay ummaddii Soomaaliyeed inay wax weydiiyaan u bareereen. Yab iyo amakaag, anigiibaa yaxyaxay, anigiibaa yaabay, waan malaysan waayey. War ma dhabbaa baan isiri, waan hubiyey, waa xaqiiq. Wuu dhex fadhiyaa, wuu hadlayaa, waxbaa la weydiinayaa, wuu ka jawaabayaa. Yaab iyo mucjiso intaa ka weyn anigu intaan ifka ku noolaa ama inta aan maqlayey wallaanan arag. Wax ii dhiban bay ahayd. Dad waxay u yaqaaniin geesinimo, laakiin geesinimo lama yidhaahdee, waxa la yidhahdaa nacasnimo. Sababta oo ah, war qofku isagoo fashilan, isagoo ceebaysan, inuu haddana is ogaan waayo oo moolac soo yidhaahdo waa baqalnimo. Markii aan dhinacyadaa eegay ee aan hubiyey ee inuu isaga yahay aan hubiyey, baan su-aalihii dhegeystay, jawaabihiisii baan dhegeystay, waan ka bogtay, aad baan u dhegeystay. Sida ay waxanay ku dhici karaan baan dib iskaga weydiiyey. Haddana wax allaale wax la weydiiyey, horta waxaa damiir xumo ah, dadnimo xumo ah in aad inta meel soo fadhiisato iyadoo oo lagu wada og yahay, iyadoo waxaad ka hadlaysa wax la wada og yahay ay yihiin, iyadoo waxba aysan qarsoonayn, haddana inaadan garaawshiya ka samaynin hadday waxaasi fashil iyo ceeb ay yihiin. Waa ayaan daro in dhegihii dumarka Soomaaliyeed iyo carruurtii Soomaaliyeed ee soo ababaysay iyo dadka miyirka qaba intaba ay dhegaysanayeen ninkaas wuxuu ka hadlayay. Hal garawshiya ma bixin. Sida dalkeennu u yaalla, haadaanta ka dhacay, foolxumada meesha maanta Soomaaliya haysata, yacni ma dhacdada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata, oo aad og tihiin ciidamadeennii Soomaaliyeed ee kuwa inta meel looga cararay, haddii Ilaahay kuu ronya, waa Aadan Yabaale, 450 lagu laayay, guddoomiyihii maxkamadda badbaadada ama tii ciidankana uu uga cararay, taliyihii uga cararay, ciidankii inta cararay Mudug ka soo go'ay. Markay Mudug afka geliyeen, tiknikadii inta ka qaatay kuwii meesha lagu leynayey, ka soo wareegay xeebta. Meeshaynu ognahay in ciidamadeennii markay ugu horraysay ee ay qaxooti isu dhiibaan, iyaga oo dharkii ciidankeenna xiran, iyagoo isteellihii xiran ciidankeenna, iyadoo oo aan ognahay fadeexadda iyo ceebta iyo qoqobka iyo dadkii Soomaaliyeed meesha ay kala aadeen, annagoo og baabi'intii ciidankeenna iyo gumaadkii ciidankeenna ee aynu ka jawaabnay, hore uga jawaabay, ee ahayd safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaya, hambalyadu siday tahay, soofaaniyaalow yaa la seexinayaa, managaa sibabi ah. War wixii aynu ogeyn meeshaa ka dhacay iyo libaaxii madoobaa iyo gumaadkii ciidankeenna ku dhacay iyo meesha cadowgii Shabaab maanta ay joogaan, iyo haddii Alle idankeeda leeyahay musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo xabaalo qodashada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku qarraqantay ee ku halaagantay, war waxaas iyo qaar ka sii badan annagoo og, inuu inta soo fadhiisto nin wax la weydiinayo noqdo, dabeeta uu haddana difaaco waxa ee uu yidhahdo war nabi baabahaas waxaas waxba kama jiraan, iyo hadday jiraan, haddii ay jiraan, eg hadda, haddii ay jiraan mas-uuliyad darrada intaa la eg, haddii ay jiraan, war dalkayga ka mas-uulaa eegayo, dhinac walba ka eegayo. Baqashu waxna ma dhasho, lagamana dhalo. Marka waxaan ka soo qaaday kelmad uu yidhi isagu oo u lahaa, anigu weligeyba guriga Xasan Sheekhaan ku xirrayo, baqal u xiran baan ahaa. Mar su'aal la weydiiyey oo muxuu ahaa su'aal.
Sarbeeban la weydiiyey oo la yidhi, adiga iyo madaxweynuhu inaad weligiin wada joogtaan maxaa sabab u ah? Sirta ku qarsoon noo sheeg. Dabeetana uu yidhi, awalna saaxiib aan ahayn, awalna waa isku xirraan jiray, haddana waa isla joognaa, waana isla joogi doonaa. Ujeeddaduna waxay ahayd, war ma nin baadan ahayn ficil leh oo waxa dhacaya ee Soomaaliyahoo damiir lahoo dalku meesha u socdo, yacni Xasan waa aragnaahe, miyaadan dhaqan Soomaalinimo iyo ficil gobeed iyo midninimo iyo dadnimo miyaadan lahayn bay ahayd. Waxaan adigoo jooga, waxaan adigoo og waxaanoo dhacaya ba haddana kursigii sii fadhidaa oo aad tahay muxuu ahaa ra'iisul wasaarahayga cimriga dheeraa. Yacni waxa weeye macnaheedu, warma nin baadan ahayn, ma qof baadan ahayn jira, ma baqal baa tahay bay ahayd. Laakiin isagii baa sii qeexayoo wuxuu kusii gebangebeeyo, hadalkiisu kusoo gebangebeeyey, hayo anigu weligay aqalka Xasan Sheikhan ku xiraa, aniguna hore wataan u lahaa baqaaliga wax ma dhasho lagamana dhalo. Xamsana waa baqal ku xiran guriga Xasan Shiiqo, wixii loo geeyo waambahaas iyo haddii Ilaahay kuu ronya ma garanaysa maankaalkaas iska cuna. Hadalkiisana wuxuu kusoo gebangebeeyey, dalka haddaanan wax tarayn inaan wax u dhimo maaha, waxna ma taro waxna uma kordhiyo weeye. Isaguna jawaabta uu ku jawaabayo waa run oo waxba isagu uma dhigo dalkan, waxna uma taro. Waa nin baa iska maamusha aan damiir lahayn, aan axdi lahayn, aan ammaano lahayn, aan abaal lahayn, aan aqoon lahayn. Intaba waa qeexayaahoo Xasan axdi ma laha oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu kula heshiiyey Soomaaliya heshiisaa, dunidana la heshiisa. Taasi meeshay ka baxday waynu ognahayoo maanta cid heshiisay inaanay jirin, Xamaran heshiis lagu ahayn, wuxuusan heshiis la ahayn Puntland iyo Deni. Waxaynu ognahay inuusan heshiis la ahayn Axmed Madoobe oo shalay ay heshiis ahaayeen. Iska daa cid uu heshiisiye intay heshiiska ahayeen uu kala diray. Marka axdi ma laha, ammaano ma laha, oo ummaddii Soomaaliyeed dhulkeedii iyo hantideedii waa kaa boobaya. Oo Xasana ammaano leh qof dhihi kara oo Soomaaliya oo soo istaagi karahay ma jiro, oo damiir bale, dadnimo leh. Xasan abaal ma laha oo raggii codadka siiyey ee isaga soo dhisay meshuu dhiga waad aragteen. Nin walba waa la col, wuxuuna u qabaa inuu dadka ka caqli badan yahay. Waxaase ayaan darro ah in ay soo qaataan oo Xamsaha laftirkiisa uu soo qaatay baqalku wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, aayaadka Ilaahay inay soo qaataan. Munaafaqa waxaa kaaga daran nacaska munaafaqa ama baqalka munaafaqa oo isla wixii ku ciya oo munaafaqa ku ciyey. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa wax laga weydiiyey dhulka. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego wixii meesha iiga soo baxay ee Xamsa uu soo dhex fadhiistay meesha iyo wixii meesha ka muxuu ahaa su'aalaha. Horta waxaan u mahad celinayaa dadkii su'aalaha qiimaha la weydiiyey, walow ay iska joogeen kuwa noocii aan u bixiyey faq iyo dhaq maalaayacni ah, sida mid magaciisa talo muxuu yidhi, Abshir Axmed Geedi baa la yidhaahdaa, faan meesha la soo fadhiistay uu faaninayo Xasan Xabaale Qote, dumar xaraashte, dhul xaraashte, tuug aan Ilaahay ka cabsan, ummadda Soomaaliyeed haadan ka ride, munaafaq masaajidka dhexdiisa been ka sheega. Intaba cid inkiri kartaa ma jirto. Cay maaha kelmadahaygu, mid walba waa mid taariikhda wareedheh. Dadku waxay u yaqaaniin doqonta ahi cay, waxay u yaqaanaan wax kasta oo markhaati leh. Wixii xunay caayan, waxay fiicanani ammaanan. Sidaa darteed ninka noocaas ahaa inta meel la soo fadhiistaan nin ammaanaya, wuxuu noo sheegay gudihii uu ka soo baxay iyo sida uu ku calool galay iyo isirkiisa iyo abkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa. Waxaa la fiican dad ah buu ka soo jeedaa. Man shabaha qowman fa huwa minhum. Marka la yaab malaha oo waa noocii aan u bixiyey faqiya dhaqda. Marka nooca noocaasa ayoo kaleeto oo ammaanta meesha usoo fadhiistay, muxuu ahaa, foolxumada ummadda Soomaaliyeed haysta ka dhigay wanaagga ee nacabka ummadda Soomaaliyeed ah, waxaasi ka hadal wax laga sii hadlana maaha, inaan ku talax tagana maba ahba. Laakiin dadkii su'aalaha wanaagsan ee maangalka ah weydiiyey, kuwo sarbeeban iyo kuwo toos ahba, waa u mahad celinaya.
Anigu sarbeebta sideedaba hadda ka hor aan ka hadlo, waxaan idhi wax walba waxaa ka fiican in la bayaaniyo oo la caddeeyo mar haddaad run sheegayso, beenna inaada sheegina ka fiican haddaad gobtaa. Wariyihii Yuusuf, wariyihii uu weydiiyey ee uu weydiinayay su-aasha ee uu maaragtay sirta ku jirta inay wada joogtaan oo kale, anigu waxaan ka jeclaa in si cad loo yidhaahdo. Laakiin oo horena waxaan u iri sarbeebe waa xigmad fulay, waa waxaan lala bareeri karin, waa wax aan la caddayn karin, waa wax lala dhuumanayo, waxa la sarbeebahay. Anigu waxaan ka jeclahay wax inay qayaxnaadaan. Taa haddana waan u mahad celinaya qof kasta oo su-aal macnala keentay. Waay dhibaatada xagga ka timi marka in Xams oo kale ama Xasan oo kale iyo wixii lamida inta madal soo fariistaan ay ka hadlaan, dadka dhagahooduna maqlaan, maxaa sabab u ah? Waxa sabab u ah baan idiin sheegayaa. Marka ayaan darrada wuxuu yidhi horta Universal waa kan ugu da'da weyn TV-yada maanta jira ee Soomaaliyeed burburka kadib. Ayaan darrada marka waxay tahay, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan waxba dhaantid geed. Waa TV-ga aanay waxba u kordhin, waxa u kordhaya aanay jirin. Cabdullaahi ninka la hadda wareysanayay ee wariye xumaha ah, dalkeennu sida aad ogtihiin markii qarankii naga burburay waxaa la galay biliqo, dhulkii dowladda oo la dego oo la biliqaysto, haddii alle iidankeeda leeyahay baabuurtii dowladda oo la biliqaysto, adigu aan isku soo duuba oo wax kasta, xataa dadka waxoodii baa la biliqaystay, biliqa ka dhacday. Horey baan idinkugu sheegayo, waaniga idinku iri mikrofoonkaana ay qola aragtay oo meel yaalla daf, markaas aryaa xaa la yidhaah dadkii 91-kii. Markaasaa la yidhi, waxaa la yidhahdaa mikrofono waxaa lagu qabtaa, dadkaa lagu waraystaa, weriyaa lagu noqdaa, waa lagu waxna dadkaa lagu weydiiya, waana lagu hadlaa, adiguna weriyaad noqonaysaa. Kuwii baa dafna soo yidhi beleleqanna ku dhacday. Waxaa noogu daran tan saxaafadeed. Haddaba qiimihii saxaafadeena yeelan jirtay caalamka saxaafadiisii baynu cay iyo ceeb ku nahay iyo weriye wixii la dhihi jiray. Ilaahay hortii qofka weriye yaqaana ee Cabdalla Nuurudiin usoo joogay, ee Cowka usoo joogay, ee Yoonis Yare usoo joogay, ee dadka Cabdullaahi ninka la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Cabdullaahi odayga hadda muxuu ahaa London, Cabdullaahi Xaaji usoo joogay, ee Colombo usoo joogay, marka ee Xasan Bariiso usoo joogay, dadkanoo kale markay dhegaystaan lalabada ee Haydara usoo joogay, Ilaahay baan ku dhaartay ee waa xunqaacaya. Wax aanay aqoon bay daf yidhaahdeen, microphone bay daf yidhaahdeen, mana yaqaanaan waxay ka shaqaynayaan. Dhibaatadu marka in Xamsoo kale meel soo fadhiisto, dulli qaran maxay yidhaahdeen, dan qaran, dulli qaran inay meel soo fadhiistaan ee maaragtay wax la weydiiyo, ayaan darrada waxay tahay weriyaha mooryaan mikrofoonka ah ee biliqa mikrofoonka ah ee aqoon la'aan, jaahilnimo, reer baadiye ah oo mikrofon daf soo yiri, wax allaala wax lagu qabtana aan garin. Meesha aryaa waa ku waraysaa haye, ma yaqaano wax ku waraysanayo, ma yaqaano weriye iyo macnihiisa iyo madal noocaasoo kaleeto haartogaa la yidhahdaa. Su-aasha qofka la weydiinaya ma yaqaano. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad daraasaad ku samayso marka ugu horeysa waxaad qofka weydiinayso, inaad taqaano adigu oo aad ka daba tagto, intaad baarto, soo xaqiijiso qofka aad wax weydiinaysahay, maadaama ay hard talk tahay inaysan inkiri karin. Su-aal baa lagu soo celinaya isla isagii midkan Cabdullaahi ah, su-aal baa lagu soo celinaya, su-aashii kama jawaabi karo, ilaan ma yaqaano wixii, sooma baarin, sooma xaqiijin, qaabka loo baara ma yaqaano, waa ababa'dig. Haddii ay car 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 waxaan la yidhahdo dulli qaran ha soo hor fadhiistaano Cabdikariin Cali Kaar iyo ninka la yidhahdo Aways Codayo kale, car car, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bisan soo hor fadhiisan karan. Markaan gudalay Cabdikariin Cali Kaar iyo waa ninkii Cabdikariin Cali Kaar waa ninkii wareysanayay Faysal Cali Waraabe, waa ninkii wareysanayay haddee ledinkeeda leeyahay Cabdi Qaybdiid, waa ninkii aad ogeydeene muxuu ahaa, Allaha u naxariista, ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wareystay ee xargaha u jaray, haddaad xasuusataan.
Markii uu lahaa waxaa ku waardiinaya Ugandhaysa, walwalba xataa maad kuwa tolkaaga xataa keensatid, soo ceeb kuguma aha, oo xargaha iska jaray meeluu su-aashii intuu ka jawaabi kari waay. Sidaa darteed weriye xumuhu waa waran ku mudan ummadda Soomaaliyeed, waa ayaan darre inaa haysataa, waa mid ay keentay burburkii dalkeenna iyo billiqadii dhacday. Aqoon laawaha noocaas oo kaleetaa jaahilka ah baa weriye isku kaa sheegaya. Universal waa dee waa gu weyn yahay, laakiin haddaan guga ku kordhaa garaad, haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaan waxba dhaantid. Waa geed meel ku yaalla oo qallalan, ninka iska lahaan aqaanaa. Haddii Ilahay ku ran yahay Axmed, waa waxa weeye waa un in ganacsi laga doono iyo xayeysiin, laakiin saxaafad iyo war iyo weriye iyo yacni korukac ma leh, waa hagaas, waa baba wey. Marka hadda su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi dhulku wax ka weydiiyey dhulka, intaasna mathaal usoo qaadanaya dhulka boobka ah ee ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Xamsihii baa su-aal ku celiyey oo wuxuu yidhi kanaa wuxuu yidhi Cabdullaahigaa wuxuu yidhi dhulka ma la geliyey, ma la naadiyey, ma la xayeysiiyey oo muxuu ahaa dhulkaasaa beeca ma la yidhi? Laba, beretan ma loo sameeyo dadku shirkada ma ku beratameen ama dad ma ku beratameen? Haddii Ilaahay kuu roon yahay iibka dhulka ayuu calaa kulli xaal wax ka weydiinay. Wuxuu yidhi adigu ma ii haysaa meel lagu xayeysiin jiray dhulka oo dowladdii naga horreysay, yacni tii kacaankoo kaleta wey moogta, tii dhulkan dadka dhulka siin jirtay, rari jirtay, dhulalka kale siin jirtay, ama meelaha muxuu ahaa oo basiibooyinka in dad ka rarto oo hagaajiso oo laamiye ka bixiso, kabacdi haddii lay ku roon yahay dadna uga tegi jirta, dadna ka rari jirtay ee meela dejin jirtay. Su-aashaas markii uu weydiiyey ee uu yidhi meel lagu xaye dowlad naga horreysay, ma dowladda yaa xayeysiin jiray, yaa xayeysiin jiray, qaabkii dhulka loo iibin jiray buu su-aasheeda iyada kusoo celiyey. Meel ula aadu waay, ilaan sooma baarin, ma oga. Su-aal uusan marka maarata isaga uu wax weyd, marka isagu qof weydiiyey kusoo noqoto uusan meel u qaada aqoonin buu weydiiyey moogta, jiq buu uga dhigay, ilaan ma yaqaanin isagii baa su-aal uusan isaguba aqoonin. Adigu markaad qof weydiisa ka warran, su-aal adigu aadan ka jawaabi karin haddaa adigu weydiisa ka warran, soo ayaan darre maaha. Su-aasha markaad adigu ka jawaabi karto ayaa qofka la weydiiyaa, laakiin su-aal adigu aadan ka jawaabi karin oodan aqoonteedba lahayn saad qof u weydiisaa? Marka waxaan leeyahay dhibaatada waxaa iskale weriyaha anyaanyufka ah, liita, mikrofon lacararka ah, daf arxaa la yiraa ah, mikrofon billiqada ah. Ayaan darrada hortaas wey, waa ayaan darro wey, ayaan darro. Marka haddii Ilaahay ku reeya taasaa keentay baaritaankii aan ku sameeyey, intaasaa iiga soo baxday. Xamsaa kugu soo haray wax allaale iyo wuxuu ka jawaabay. War ninkaa su-aalaha la weydiin karay, fiiri, musuq maasuq waa laga hadlay. Haddii hadda la weydiin lahayo kaleeto, wasiir Cilmi markii wasaaradda maaliyadda laga qaadayey maxaa looga qaaday? Markii daahfurnaanta labada nin ay xirteen, haddii Ilaahay ku roon yahay, ay xireen daahfurnaantii caalamku nagala soconayey wasaaradda maaliyadda, wax soo gelaya iyo wax ka baxay, kuwana kaalmeeya, maxaa meesha looga bedelay labadii nin maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay arrintaa ka dambaysase, maxaa shaqada loogu soo celiyey marka isagu joojiyey? Waa su-aal wey, oo musuq maasuq wey. Dhulka aan ummadda Soomaaliyeed uga jawaabo oo dadkan weriye muxuu ahaa maalayacniga seerisida ah, seerisina maahane, wuxuusan aqoon buu soo galay. Qof aan weligii bolooni dheelin aqoontooda leen bolooniyaa rabaana yidhi, haddii inta isbartiiba lasoo geliyo, haddii la ku royo uu ku dhufta kala dheerta, xaguu boloonigaas aadaa? Meel aadaba lama yaqaano, wuxuusan aqaan inuu iska haraatinaya. Waxaan rabaa dhulkan ma la naadiyey, see loo iibin jiray? Horta dhulkan aan idiin sharaxo. Markuu su-aashan soo celinayo uu leeyahay dadka dowladdu ay ka iibinayso siday uga iibin jirtay, ma la naadin jiray, ma la xayeysiin jiray, saa loo iibin jiray?
Kan wuusan ogeyn oo dadkii meesha waddankaana waxaa jooga weriye ha noqdo, professor ha noqdo, haddii lay ku ha noqdo, midka la yidhahdo madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, waa dadkii abaartii daba dheer iyo tii daacuunka gebigooduba kuwa uga soo horreeyey iyo 91-kii Ilaahay wejigiisa. Wuxuba waa wax noocaas oon dowladnimo waxba ka aqoon, saxaafadda waxba ka aqoon. Jaamacaddoodu waa jaamacadda aad aragteen oo waa labadii gabdhood oo aad ogeydeenoo jaamacadda Xasan Sheekh, maxaa la yidhaha magaceedii, dulliga ah iyo nooca lamidka ah, waa dugsi dhexaad u qabtaa. Gebigoodu waa dugsi dhexay u dhaqan eg yihiin. Gabdhihii la weydiinayey webiga Shabeelle su-aal baa la weydiiyey, waa kelis. Waxaa la yidhi, ma wuxuu maraa afartan meelood? Xagguu maraa? Qardho, Gaalkacyo, Cadaado, Sablaale, afarta teebuu maraa? Intay celceliyeen markii dambe yidhahdeen labaha nagala tuuro su'aalaha, labaha noo soo hartee. Labaa u soo hartay. Waxaa u soo haray Qardho iyo meesha la yidhaahdo, ma garanaysaaye, iyo Sablaale. Waxay yidhaahdeen waa Qardho, Qardhuu maraa. Horta waa taas jaamacadahan meesha. Weliyuhu waa kaas haddaan idiin sheegayo, waa kaas aad arkaysaan ee microphone cararka ah. Madaxweynuhu waa kaas aad aragteen oo allow sahalka ahoo mar aabbahay taajir buu ahaale, marna haddii Ilaahay kuu ron yahay fakri hal saacaan laha jiray ee beerdhella. Ee waa dadka war wuxuu waa wax wada noocaasa waxaad ujeedaan oo guri lagu ba'ay wey. Haddaba dowladnimadani wax ka aqoonina dhulkan. Marka ugu horeysa su-aasha uu weydiiyey, marka dambe isaga uu ku soo celiyey, Cabdullahi lagu soo celiyey, meeluu la aado aqoon waayey. Horta su-aashu waxay tahay, war dowladdu ma jaamacadahay dhisi jirtay? Hadda jaamacadda Gahayr oo kale bay boobaysaa dowladdii, wixii dowladda sheeganayay. Eg, dowladda marka leeyahay waa xukuumadda ama fulinta markaas joogta. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ma jaamacado, cisbitaallo, warshado? Firi hadda markaan warshadaha idin leeyahay, hadde iska dhihi maayo warshadii caanaha, warshadii birta aan kusoo koobo, suuqyada, suuqa Siinayo kale, jaamacadaha, jaamacaddii Gaheyr oo kale, warshadaha tii birta iyo waxaan idin tii caano oo kale, wax iyo noocaasan kusoo koobay. Weli ma la arkay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, oo horta dhul noocaasa boobaysa oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ee danta guud boobaysa? Horta horey ma loo arkay? Ma jirta. Horta marka la yidhahdo dhul iibo, qof laga iibinayo dhulka damaanyaala la yidhahdo, haa, waa laga iibin jiray. Qof baa laga iibinayaa boos meel ku yaala, waa damaanyaale, manijibaale maaha. Dhulku waa manijibaale iyo damanyaale. Maxaa laga qaadi jiray dhulkaas? Wuxuu ahaa dhul dowladdu leedahay, u qoondaysan, aan cid laga xoogin, sida goof oo kaleeto cid laga qaaday, isla markaas dowladdu ay damanyaala ka dhigtay. Dhulka ay u baahan tahay, dhulka ka soo hara oo kaleeto waxaa laga qaadi jiray wax yar oo haddee aad u qabto wax walba ka raqiisan, wax walba ka raqiisan. Bal mathalan markaad ugu boos ka iibsanayso meel muxuu municipal ah, markaad ka iibsanayso oo kaleeto boos, 10 marka loo qaybiyo qayb ka mid a, 10 marka loo qaybiyo qayb ka mid ah, 20% wax u qalmaa laga siin jiray. Waa nooc siin ah oo kaleeto dadka loo siinayo. Waxay bixin jireen lacagtaas aadka u yar oo kaleeto laga qaadi jiray. Waa dhulka damanyaala la yidhahdo. Munijibaalana dhulka la cabiro ee lacagtaba cidna laga siinin ay ahayd, ee dowladdu ay inta meel oo basiiba ah dadka ka rarto ay dejiso meel kale. Dowlad dad barakicisahay ma jirtay? Weligeed ma dhicin dowlad inta dad barakicisa bannaan ku daadisa. Xaggee laga barakicin jiray? Waxaa laga barakicin jiray meelaha la yidhahdo obasiibada. Obasiiba hadda aan mid idin tilmaamo, waa sida obasiibada ku taala Tokyo, meesha la yidhahdo Wardhiigley iyo Holwadaag meesha iska qabtaan oo kale. Taasoo kale, dhulkaasoo kale dadka degan ma cabirna. Dowladdu dadka waa ka rartaa, dhulay dejisaa, ama waxay samaysaa meesha inta wadooyinka ilaan waa isku raran, mogtahay. Waa in inta la qoondeeyo, la cabiro inta soo hari karta ee deegaan noqon karta dadka la siiyo.
Wadooyinkana inta ay wadooyinku qaataana dadka laga raro, dadkaas wadooyinku qabteen ee meesha laga saaray ee isku raranta markaa laga bixinayo, waa in dhul la siiyaa. Dowladdu dad kuma daadin karta banaanka. Waaya, dowladda markii la yihahdo, marka horta dowladdu waayo, dowladdu waayo, dhulkan dowladda iskale ku celceliyaan. Dowladdu ma ninka Villa Soomaaliya soo galaa? Maxamed Siyaad Barre weligii dhul ma iibsaday? Weligii dhul? Su-aasha jawaabta waxay tahay, horta dowlad jaamacadihii xaraashanaysaa, iskuulladii xaraashanaysaa, warshadihii ilaan dowladda Xasan Sheekhaa la yiri, waa Xasan Sheekhaa dowladdii loo yaqaanaa. Dhulkiina waxaa laga dhigay dhigaal isaga meesha u yimi. Villa Soomaaliya waxay ku leeyihin dowladaha iskale. Villa Soomaaliya dowladda soo iskama le, aeroboortka dowladda soo iskama le, isbartiibada dowladda soo iskama le, tiyaatarka dowladda soo iskama le, dekada dowladda soo hadda ma xaraashanaya? Markaas leeyahay olba dowladdaa lahayd. Wamaa la yacni raqiisa iyo aqoon la'aan iyo jahli iyo muxuu ahaa hadalla isla war wuxuu xaakumiya hadal maahane, xaakana qofna ma liqi karo oysan isagu lahayn, mid uusan tiisana uusan qofka liqi karin. Hadalka xaakadana waa aqaana. Waxaan rabaa marka hadalka yaanan ku dheeraanay. Horta marka ugu horreysaba dowladii dhul dan guud ah dowlad xaraashataahi weligan barna ma soo marin. Xukuumad meesha dhulka dowladda annaga iskale dhulka, dowladduna waa annaga oo dhan oo isku jira, waa xukuumadda, waa baarlamaanka, waa shacabka, waa yacni waa sidaa wey. Sidaa darteedna maba soo marin mid wax ku darta oo dadka dhigaal u samaysa mooyaane, dowlad dhul xaraashata oo dadka bannaanka ku daadisa weligeen bana soo marin. Marka maxaa yaa la garab dhigaya? Marka aqoon la'aanta dadku wax aysan daraasa, nimanka la yidhahdo weriyaha, weriye waa weriye xumida baa keenaysa wax uusan. Waxaan marka farayaa dadka weriyanimada jecel in ay sidan aan sheegaya maraan. Marka ugu horeysa waxa ay qofka weydiinayaan, wax ay firi maaragteen Aways Coday, Aways qofku markuu dood galo masawir buu soo qaadaya ama qoraal, markaasuu leeyahay kan soo adiga maaha. Qodob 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 buu soo, markaasuu leeyahay qodobkani soo adigu ma dhihin, qodobkani soo sidaa qori maayo. Waa in aad aqoon u leedahay su-aasha aad qofka weydiinaysa jawaabteeda, si aad uga celiso inuu kula abraaro meel aan jirin. Marka waxaan leeyahay, war jaahil Cabdullaahiyow, weriyanimada caybaad ku tahay, ceebna waad ku hayday. Habeenkii Xasan Cali Khayre aad wareysatana waa ogaa ee ciidda uu kugu jiiday ee aad Villa Soomaaliya dhex fadhiday. Ceebta noocaasa meel walba kaa raacaysa. Waxaad yeeshaa tanna waad ku ceebowday. Waxaan haddaad jeceshahay soo baro ka kugu dhacday. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo, ummad yahay Soomaaliyeed, horta saxaafaddiinni jahligaasay gashay, dowladnimadiinna kaban mayso oo danta guud taas xaraashanaysa, horena dumarka u dhoofsatay, Ilaahay qeyrkii u sujuuday, wixii aad haddana xabaalaha qodatay, dadkana qaxinaysa. Horta dowladda idiin ah dadku wuu kufaa, kubkaa laga jabaa, war waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Dib isweydiiya. Dabeetana waxaad yeeshaan, war waxaan dan gaarihi idinma indha buuxiso. Kuwa Hawiye, Hawiye, Hawiyaan ku taageerayna, waxaan leeyahay waad maqlayseenoo Hiiraan State meeshuu ka istaaga waad maqlayseen, gobolkii Banaadir waad arkayseen, Waqooyi Bari waa tii la aqoonsaday. Yaa degan? Daaroodka aad diidan tiiri soo ma deganaa? War waxaad yeeshaan, Soomaalinimaa idin deeqda, Hawiyenima meeshan ma taallo. Dhaqan Hawiye oo dumarka lagu dhoofsado oo xabaalaha lagu qoto oo Hawiyaha lagu barakiciyo oo gurigii ba'ay oo tiignimo ah oo munaafiq ah oo masaajidku dhex jira ee maaragtay ka been sheegaya. Dhaqan Hawiye iyo dowlad Hawiye uma aqaanee. Hawiyena waa disheen, qabiilna ma taqaanaan, qaranna ma taqaanaan, Soomaalinimana ma taqaanaan. Isla yaaba gobi waa inay yac istiraadaan waaba haddaad gob tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.